Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan buuq aad u ballaadhan tallaabadii cuslayd ee ay qaadeen maamulka deegaanka Soomaalida ee gebi ahaanba taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan lagaga raray magaalada Jigjiga, saacadanna goob la geeyey oy dadku og yihiin aana jirin. Gebi ahaanba taalada Sayidka ayaa xalay siq dhexe dadku iyagoo hurda la qaaday. Waagu markuu baryeyna dadku waxay ka war heleen taaladii oon oolin iyo goobtii oo qashin bas aha uu daadsan yahay. Taalada Sayidka harkoo cad lama qaadin. Habeen badh 9 saac oo habeennimoa dadkuna ay hurdaan, hal gaadhina uuna magaalada marayn. Welibana markay ahayd 5tii habeennimo ayaa lagu yidhi inta jid ee Sayidka soo gasha way xidhan yihiin ilaa amar dambe oo la furi doono mayan, way xidhan yihiin. Saacad kastaba haatee wax soo geli kara male ilaa ay dowladda cilaamisa jidadkii in la furay. Taaladii waa la qaaday, goob saacaddan la geeyey lama garanayo. Horay dowladda deegaanka Soomaalidu waxay u cilaamisay inay taalada qaadayso, laakiin ay geynayso goob dalxiis oo ka qurux badan halkan oo dadku ay ku qaxweeyaan, ay ku sheekeeyaan. Goobtaasi horay dadka lama tusin, lama dhihin goobta la keeni doono taalada Sayidka waa meeshan qurxoona, seed u aragtaan, ma ka duwan tahay meeshii kaleete, meel ma tahay maaragtayay taariikho kale ay yaallaan ma tahay. Waa wax la yaab leh. Waa la qaaday, saacaddana dadka way isweydiinayaan goobta ka qurxoon ee goobta uu Sayidku yaallay. Sayidku wuxuu yaallay santaraalkii magaalada, jidadka roundaboutka, roundabout baa laga dhigay. Dowladdii hore Cabdi Maxamuud Cumar oo kharash badan ka soo bixisay taalladan oo rabtay inay soo noolaysto astaamaha halgamayaasha, soo noolayso meeshii kuwayaal kale oo badan lagu dari lahaa oo hebel kasta taariikhdaas ule, nin walba taariikhdiisa la xusi lahaa iyo waxa uu xaq u leeyahay, ayaa maanta taariikhda ugu weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Waxaan maqli jiray ama Soomaalida ku maahmaahdaa, geel ninkiisii geel curadiisii durdurisay aarankiisi maxaad ka filan. Halgamayaal curadkoodii la dilay, curadkoodii la aasay, kuwii ka hooseeyin rajo ma leh, rajo ma leh, way iska caddahay, rajo ma leh. Haddiiba Sayid Maxamed Cabdille Xasan la xaseeyey oo muuqaalkiisa la dhibsanayo, kuwo kale oo taala loo dhisi doono ama kuwo kaloo intay noqdaan halgamayaal taariikh sugi doonoona ummadooda aad wax u soo jiidaan ma dhici doonto haddii kii horeba la aasay. Horta haddaan wax yar idinka dabageeyo sababta keentay maamulka deegaanka Soomaalidu inay ku dhiiradaan arrintan waa labo laba waayo. Midi waa mid shacabka deegaanka oo dareenka ka dhintay. Ayaga andhaga gumaysi baa cadaadinaya, waan u geli doonaa iyaga wixii ku qasbay iyo sababta ay arrintaas u samaynayaan, ayada waan gelayaa. Laakiin shacabka deegaanka, shacabkan horta dareenkii baa ka dhintay. Maanta haddii la dhaho madaxweynihiina yaa miiska saaran, ishay ka fiirinayaan. Haddii la dhaho sheekhiina miiska saaran, ishay ka fiirinayaan. Dadkani maba jiraba wax dhibaba oo kar soo lama arki jirin bulsho markii waxyaabo cirdigooda khatar ku ah ama cirdigooda haddii la galo dad xadhkaha goosta soo lama arki jirin oo magaala dhihi madaxtooye wax walba Ilaahay kumanaan ha dhibato, dad isku duuban oo wax mideeya soo ma jiro. Qadiyad wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay jira. Halganka iyo taariikhda iyo astaanta waa la wada leeyahay, oo qof kastaoo dhulkaasi halgan u soo galay ama taariikh kule ama wax wanaagsan u sameeyey waa la wada leeyahay. Ceel biyood haddii maanta Jigjiga laga qodo dadka dhan ka wada cabayaan, waa la wada leeyahay. Ninkii qodayna ajir buu ka wada helayaa, dadkaa dhan ay ka wada cabaya. Waa in la wada difaacdo waxaas. Marka halganka waa la wada leeyahay. Ninka halganka maaragtayay soo galay ee dadkan taariikhda u keena waa la wada leeyahay. Dadka deegaanka labaas kugu darsantay. Midi waa fulaynimo wadnaha wada goysay oo dhimashada ay ka baqayaan oyna garanayn inay xaq iyo xuquuq ay leeyihiin ayna garanayn. Shacabkii deegaanka oo noqda shacabka dunida ugu liita.
Oon dareen lahayn, oon kici karin, oo wax mideeyo jirin, oo waxay ka dhintaan jirin, waa shacabka deegaanka Soomaalida. Xataa koonfurta saas maa. Maanta magaalada Muqdisho haddii wax yar oo dadku ay lid ku yaarko, at least way qaylqaylayaan, bannaankay taayira gubayaan, halabal kala caydhiyeen. Laakiin meel la dhaho Jigjiga waa meel dhimatay, waa meel dadka ku wada nool wax mideeyo jirin oo ay ka wada siman yihiin aan jirin. Waa meel wax mideeye una jirin. Magaca Soomaali baa laga wada yahay, laakiin midnimada deegaanka waa lagu kala duwan yahay. Qolo walba wax bay gaar u leedahay, qolo walba waxbaa keligeed dhiba, qolo wax wada dhiba horta maba jiraba. Anu dadkan waxaan yaabanahay goorta uu cirdigooda dhintay, goorta ay wadaniyadii dhimatay, goorta ay soomaalinimadii dhimatay, goorta ay midnimadoodii dhimatay ayaan yaabanahay. Maanta dadka qaar haddii la weydiiyo oo reer Jigjiga ah, way ku faraxsan yihiin taalada Sayidka oo la qaado, iyagoo dhan qabiil ka fiirinaya. Waan hubaa way ku faraxsan yihiin oo waxay dhihi doonaan Sayidka qaaditaankiisa waan soo dhaweynaynaa. Meesha kuwana ayna hadli karin ooy dhimashiya ka baqayaan dhaawac la soo gaadhsiiyo. Mid waa middaasi shacabka oo lihintii iyo dareenkii ka dhintay. Horta midaas waa dhanka shacabka. Midda kaleeto xogta aan helay waxaa waaye, Abiib booqashadiisii ugu dambeysay ee Jigjiga uu ku yimid, dadka wuxuu yidhi baa la yidhi, isagoo taalada Sayidka ag maraya: "Waryaadhahe, war niman yahow, ninkan muxuuha meesha saaran?" Waxay ku dhaheen baa la waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan halgamaa. Wuu ag istaagay baa la yidhi, wuu fiyahareeru ka fiiriyey qaabka dhisaynka loo sameeyo, arkay quruxda badan, goolliga, maasha Allahga. Wuxuu yidhi baa la yidhi: "Xaggee buu ka soo halgamay? Anu ninkan horey uma maqal, meeshan waa Etoobiya." Wa ninkan waxaa la yidhi waa halgamaagii Soomaaliyeed, waa taalada Muqdisho ka taagan oo yuu la dagaalamay? Caddaankii buu la dagaalamay, Etoobiyuu la dagaalamay, meel kastuu cagta mariyey. Ina shidaa u sharaxayay baa la yidhi, oo yidhi baa la yidhi waa halgamaa, waa taalada Central Muqdisho ku taalla oo Muqdisho waxeeda maxaa meeshan hadduu Sooma halgan Soomaaliyeed iyo meeshan ma Soomaaliya, waa Etoobiya, ma Soomaaliya ku halgamay yidhi baa la yidhi. Hadduu Soomaali u halgamay, dee Soomaaliya hayaal u yidhi baa la yidhi, maxaa deegaanka loo keenay? Dee halkanna deegaanka Soomaalida waa Soomaali buu yidhi baa la yidhi. Ninkan deegaankan u dhashay waa nin halgamaa ah, Ingiriiskii buu la dagaalamay, gaaladii dhan ba cagta mariyey, Etoobiya xataa meeshan kula dagaalamay. Aniga kan magaalada ma wada joogayno yidhi baa la yidhi, aniga kan Jigjiga ma wada joogayno. Safar soo noqoshadayda labaad haddaan ugu imaado, rag bay seeftu qaadi buu yidhi baa saasuu kaftanaan u yidhi baa la yidhi. Yaana ugu imanin buu yidhi baa la yidhi. Waryaada oo ininta waa inii sheegay. Marka Abiy ayaa ku soo wajahan Jigjiga hadda, Abiy ayaa kusoo wajahan, wuxuu xarkaha ka jari rabaa waddooyinkan uu Shiinaysku maalgeliyey ee Jigjiga iyo laga waxaynaya maalmihii ugu dambeysay la qodqodayay, la xarxariiqayay. Waddooyinkaasu xadhig ka jari rabaa, meelo kalena oo warshadahan xadhig uu dhagax dhigi rabaa baa lalahaa. Marka hadal uu Abiy yidhi uga waada taallooyinka Etoobiya, kuwa aan taallo mudnayn, kuwa dembiilayaal ah, kuwa dadkooda xasuuqay, kuwa dunida oo dhan ay la yaabtay oo dembiile looga yaqaano ayay taallo u dhisaan. Waa kuwii ilaa kaaraamardha taallooyinka halgamayaashanaga lagu dhiso ee ciidamadanadii la dagaalamay Soomaaliya. Sayidkiina Jigjigay ka qaadeen. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waxaa suurtagal ah kuwa taallada qaaday inuu Ilaahay musiibo ku rido. Kollay maayarka Jigjiga hadda jooga, ninkaasi nin la ammaanay ma aha, inkastoona isagu una wax qaadeen laga awood badan yaho, dee Mustafe uu ka dambeeyo, haddana waa maayar taariikhda ku xusan inuu isagu qaaday. Maanta maamulkaa qaaday, Cagjarna wuu ka dambeeyey, Cagjarna wuu ka dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa taalada oo intaasi ka qurux badan inay halkeedii kusoo noqon doonto, taalada oo intaa ka qurux badan oo dembi looga dhigo Mustafa Cagjar iyo kooxdii garabka ku siisay, dembi looga dhigo intii la dul saaro, la dhaho dembiilayaasha ka galay ummadda Soomaaliyeed dembiga, in ay soo noqon doonto, halkeedii kusoo laaban doonto, ay welibana calan laga dultaagi doono Ayaan rajaynaynaa. Waktiguna waa isguraya, waqtiguna waa isguraya. Khayr, barnaamij shar gare meel fogna gaadhsiiye. Gabayaa barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeynaysa barnaamijka kulmi doona, waxaan iga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.